Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo xalay ku hoyday magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, isagoona kulamo la qaatay odayaashii reer Cadaado. Maxay ka wada hadleen? Ma runbaa in Xaaf loo wado madaxtooyada Cadaado? Xog arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaan. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku wajahan maanta magaalada Cadaado. Madhabaa in Dhuusamareeb lagu xiray wasiir ka tirsan maamulka Galmudug? Gobolka Hiiraan waxa uu dagaal culus ku dhex maray dagaalamayaasha Shabaab iyo maleeshiyada Macawisleyda. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan daawadayaal. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo colaadaha kasoo cusboonaaday Hiiraan waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee maamulkaasi. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo codkiisa ka dhiibtay doorashada ku-celiska ah ee maayarka Istanbul. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawaday, subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay ku hoyday deegaanka Godinlabe ee hoos yimaada degmada Cadaado oo horey Xaaf loogu doortay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Xaaf oo muddo aan tegin deegaankan ayaa xalay markiisii ugu horreysay sidoo u noqday madaxweynaha Galmudug ku hoyday. Sidoo kale Madaxweyne Xaaf ayaa xalay kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo deegaanadan hoos yimaada iyagu degaan horeyna uu Xaaf khilaaf xoogan u kala dhexeeyey, balse xaal isbedelay kadib markii uu Xaaf soo gaaray shalay gelinkii dambe mar uu kasoo tegay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo muddo ka jirtay xaalad kacsanaana, kadib markii uu Xaaf diiday inuu la kulmo wafdiga wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan, xilli Qarafaan uu wadahadal hoose la yeeshay hogaanka Ahlusunna Wal Jameeca, horeyna Galmudug ula heshiiyey. Sidoo kale Madaxweyne Xaaf ayaana kulamadii uu la yeeshay odayaasha reer Cadaado waxaa looga hadlay xalay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta waxgaradka deegaanka iyo maamulka Galmudug, islamarkaana laga shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa inay Cadaado kusii shaqeeyaan hogaanka Galmudug, birina Xaaf la geeye Cadaado. Xaaf ayaana biri lagu wadaa inuu gaaro magaalada Cadaado oo ahayd meeshii isaga lagu doortay uusan tegin muddo ku siman hal sano. Xalay ayaa mar kale xiisada Galmudug ay noqotay mid yeelatay weji cusub. Waraaqa ka wada siman in la qabto doorashada Galmudug ayaa lasoo wada saaray, inkastoo khilaaf weli jiro. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xilliga rasmiga ah ay dhacayso doorashada maamulka Galmudug iyo halka ay ka dhacayso. Waxaana lagu sheegay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha in doorashada maamulka Galmudug ay dhacayso marka la gaaro 4ta bisha soo socota ee Juulaay oo aan wax badan inaga xigin. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada maamulka Galmudug ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb. Warqad kale oo lagu taageerayo midda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug. Hase ahaatee waxaa dhammaan heshiiska Galmudug warqad lagu burburiyey soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa xalay war-saxaafadeed uu soo saaray waxauu ku sheegay inuu burburay heshiiskii u dhexeeyey maamulka Ahlusunna Wal Jameeca iyo maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu ogol yahay in doorasho cusub ay ka dhacda Galmudug, waxauna sheegay in doorashada ay ka dhacaysa caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug ee Cadaado, oo horey Galmudug uga soo guurtay markii ay heshiiska la gashay maamulka Ahlusunna oo ka taliya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xaaf ayaa sidoo kale war-saxaafadeed uu soo saaray ku caddeeyey inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug oo isaga hogaamiye iyo dowladda dhexe. Qoraal uu soo saaray Madaxweyne Xaaf oo aada u dheeraa ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobkan 50aad farqadiisa lixaad, sagaalaad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay axdila-aanta Ahlusunna Wal Jameeca iyo xurmo la-aantai u muujiyeen, markuu arkay damaca iyo sadbarusiga aan dhammaanayna Ahlusunna Wal Jameeca, markuu garowsaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo heshiisyada Galmudug.
Markuu la tashaday odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: inuu burburay heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlusunna Wal Jameeca oo lagu saxiixay Muqdisho, in la qabto doorashadii dowlad goboleedka Galmudug, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii doorasho ay uga dhici lahayd deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiin, inay dhammaatay kala aragti duwanaantii u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, in doorashada ay ka dhacdo caasimada kumeel gaarka ee Cadaado. Qodobka labaad war-saxaafadeedku soo saaray madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ka mid ahaa: iyadoo la eegayo qodobka koowaad ee kor ku xusan, waxaa burburay gebi ahaan wax kasta oo heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunno ka dhashay, oo ay ka mid tahay bedelidda astaanta Galmudug, bedelidda dastuurka Galmudug, dhismaha madaxa xukuumadda, bedelkii guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iskudarka golaha baarlamaanka, dhismaha golihii wasiirada cusbaa. Waxaana lagu sheegay warqadda uu soo saaray madaxweyne Xaaf inay arrinta ay dhaqan gelayso marka uu saxiixo madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale arrintuu Xaaf ku dhaqaaqay ayaa waxay dhabarjab ku noqonaysaa hogaanka Ahlusunna Wal Jameeca oo dowladda kula loolamay inay helaan xilal caasimada Galmudug ee Dhuusamareebna ay ka dhacdo doorashada maamulka. Madaxweyne Xaaf ayaana xalay ku hoydiyey markiisii ugu horreysay deegaanka Godinlabe oo hoos taga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii shalay uu iskaga baxay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa muuqanaysa in xiisadu yeelatay weji cusub oo dowladdu ay hartaallo caqabad kale oo xal u baahan. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya inay ku wajahan yihiin magaalada Cadaado. Xildhibaanada Cadaado ku wajahan ayaa ka mid ah Xildhibaan Saabir Nuur Suuriye, Senatar Bukhaari iyo Xildhibaan Odowaa, kuwa oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Cadaado. Geysta kale, wararka qaar ayaa sheegaya in Xildhibaan Mahad Salaad iyo Senatar Cabdi Qaybdiid ay iyagana kasoo baxayaan magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanadan ayaana mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo, waxayna yihiin kuwa taageersan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Iyadoo xalay ay soo baxayeen warar sheegaya in la xiray mid ka mid ah wasiiradii madaxweyne Xaaf sida aadka ah ugu dhowaa, ayaa waxaa arrintaa beeniyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka Galmudug Axmed Shire Falaleg, oo la sheegay in maamulka Ahlu Sunno ay xabsiga dhigeen. Baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ayaa xalay tabinaysay in la xiray wasiir Falaleg, balse isagoo la hadlay Xogta TV ayaa arrinka xarigiisa beeniyey. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa la xiray wasiirka xilli uu doonayay inuu soo raaco wafdiga madaxweyne Xaaf oo shalay Dhuusamareeb iskaga soo baxay. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falaleg ayaa waxa u sheegay Xogta TV mar uu la hadlay in aanan la xirin, wararkaana yihiin been abuur aan sal lahayn, arrintaana ay ka dambeeyaan dad uu ku sheegay wasiirka inay doonayaan in dadka reer Galmudug ay islaayaan. Waa kan wasiir Falaleg oo ahaa xubnaha wasiirada ee Xaaf ku dhowaa ayaa mar uu la hadlay Xogta TV waxa uu yidhi:
Aniga Dhuusamareeb layguma xidhin, waa ku nabdoonahay, waana fiicanahay, lamana xidhin. Waana propagando la rabo in dadka la isku diro walaalaha ah iyo deegaanka been laga abuuro. Dhuusamareeb magaaladeedii weye, dadka joogaan dadkayga weye, dad ii quura inay xidhaanna maaha. Waxaan kaala hadlayaa magaalada Dhuusamareeb bartanka kala hadlayaa, oo sida aad codka ka dhegaysanaysa meel hawa ah oo jida anoo maraya oo xorriyadeeda aan waardiyada saarayn, xarigna aan ku jirin. Waxaa dhaliyay waxaa deegaanka kan ayaa ama dowlad goboleedka Galmudug ayaa la rabaa in propaganda lagu kala fogeeyo. Marka taasay qayb ka taasaan qiyaasayo, wax dhalin kara oo ma jiraan oo maarata haddii ilahay ku idmaayo arrintaas lagu soo qaato. Waxay ka mid tahay beenaha la rabo in Galmudug lagu kala dulmiyo, dadaan warka ogeynna la rabo in la kala geliyo mugdi. Aniga layma xirin, waana nabdoonahay, si codka si xorriyaan kula hadlay. Waa been weeye. Yani Maxamuudna uma tegin, madaxa xukuumadana uma aana tegin, gurigaygan si nabdoonaana joogay. Maxaan ku dhahdaa, markii un dee kolley madaxweynuhu magaalada ka baxay unbaa arrintaasi ay la kowsatay oo laleeyahay haddii ilahay kuleeyahay lagu nisbaynaya. Wax aniga xarigii ma aana jirin marka horta kuu sheego.
Markaana Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Halganiyeenta u dhexaysa degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xalay uu halkaa uu dagaal khasaare badan geystay uu ku dhex maray dagaalamayaasha Shabaab iyo kooxda maleeshiyada Macawisleyda. Dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa ku geeriyooday xubno badan oo ka tirsan labada dhinac. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in Shabaab dagaalka lagu gaarsiiyey khasaare badan, inkastoo aanan lahaynin xogta rasmiga ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in maleeshiyada Macawisleyda.
Iyagana dhankooda uu soo gaaray khasaare badan. Warar hoose aan ka helayno halkuu dagaalku ka dhacay ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen 7 qof oo labada dhinac ah, sidoo kalena dhaawaca intaa ka badan yahay. Dagaalkan ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa waxauu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo kordhayeen dagaalada u dhexeeya Shabaab iyo maleeshiyada Macawiisleyda oo ka dilaacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa colaadaha kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan degmada Matabaan waxa uu ku eedeeyey wax ka qabasho la-aantooda madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Xilli maalmihii u dambeeyey ee xiisado colaadeed dad badanna ay ku dhinteen ay ka taagnaayeen deegaanada Wardheer, Hees iyo Banyaaley ayaa waxaa soo kordhaya dadka ku baaqaya in loo joojiyo colaad beeleedyada halkaa ka socda. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo la hadlay Xogta TV ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay colaadaha mar kale kasoo cusboonaaday deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa waxa uu colaadaha mar kale kasoo cusboonaaday deegaanada ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, kuwa oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa shaqadii loo igmada gabay. Waa kan Cosoble oo arrinka ka hadlaya.
Waxaana rabaa inaan baaq u diro oo aan maxuu ahaa yacni ugu baaqo dhammaan waxgaradka kasoo jeeda Hiiraan iyo Galgaduud ee muxuu ahaa inay kala dhex galaan, ku baxaan dadka walaalaha ah ee danyarta ah ee ay duruuftu wada hayso, haddana isku dilaya khayraadka Ilaahay ee meesha la yidhaahdo zona Matabaan dhibaatadu ka dhacday soona noqnoqonayso. Arrin waxaa loo baahan yahay in waxaa laga koro, waxaa loo baahan yahay in laga gudbo. Dadku waa walaalo, dadku nimcada Ilaaha iskale, Ilaaha bixiya. Wallaahi dhibka kolleyba aniga soo gaaray meesha dad un dhowr iyo tobana isu geeyo, dhowr iyo toban dad ah ayaa meeshaas muxuu ahaa ku dhintay, yacni oo lagu dilay. Dabcan dhaawac fara badan oo kalena waa jiraya. Yacni waxaa ii muuqata aniga qaabka ay wax ku socdaan in Hirshabeelle la burburinayo, maadaama ay shilimaad yihiin ay ahayd in dadka wax loogu qabto oo ay ahayd in muxuu ahaa yani caafimaadka iyo waxbarashada looga shaqeeyo. Yacni inaanba si saxa loo maamulin ee aniga iisoo diriyo ma kuusoo diraayo warkaa waxay muuqata waxa waaye iyo baarlamaankiiyo hadda fasax ka aaday meeshaas waxay qarka u saaran tahay sideeda banaanba inay muxuu ahaa Hirshabeelle burburto oo ay meeshaa ku dhimato. Anigu marka muxuu ahaa eedda guud ahaan horta halkaa iyo waxa ka jira iyo badbaadada Hirshabeelle oday dhaqanna lagama rabo, muxuu ahaa ciidan lagama rabo, cid kale lagama rabo. Hirshabeelle waxay leedahay xeer iyo dastuur ayay leedahay, dastuurkaasaana lagu dhaqaa, taasaana loo baahan yahay in lagu saxo laguna qabto cidda qaldan.
Maalintii Jimco ahayd ayaa dad badan oo shacab ah kuwa oo gaari saarnaa waxaa lagu laayay deegaanka Wardheer, waxaana dilka ka dambeeyey koox maleeshiya beeleed ah, waxaana weerarka lagu qaaday gaariga ay saarnaayeen dadka shacabka ku geeriyooday 9 qof oo shacab ah. Deegaanada Wardheer, Banyaali iyo Hiis ayaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalo ah wadadegana deegaanada. Dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii ay halkaa ka qarxeen colaado u dhexeeya beelo wadadega, inkastoo ay muuqatay inaan weli xal laga gaarin colaada. Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle iyo kan degmada Matabaan weli kama warbixin colaadahan mar kale kasoo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Intay socoto colaada waxaa ku naf waayey dad u badan dhalinyaro, kuwa u kala safnaa labada dhinac. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda Galmudug. War ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa looga hadlay xaaladda kacsan ee deegaanada maamulka Galmudug. Xisbiga ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay joojiso faragelinta ay ku hayso maamulka Galmudug. War ka soo baxay Himilo Qaran ayaa sidan u qornaa: Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ka walaacsan yahay saameynta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee baryihii dambe ka aloosnaa deegaanada maamulka Galmudug. Dadka ku nool dowlad goboleedka Galmudug waxay muddo ku noolaayeen nabadgelyo iyo xasilooni, taasi u baahan in la xoojiyo lana mideeyo awoodda dadka deegaanka si loo adkeeyo dowladnimada. Xisbigu wuxuu bogaadinayaa dulqaadka iyo xilkasnimada dadka reer Galmudug, wuxuuna ku kalsoon yahay inay ku guuleysan karaan xal u helidda xiisada haatan ka taagan Galmudug. Xisbigu wuxuu ka digayaa fargelinta sharci darrada ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada guud ahaan, taasoo ay caado ka dhigatay, wuxuuna xisbiga ugu baaqayaa xukuumadda federaalka inay joojiso kana waantuubdo arrinta faragelinta ay ku haydo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay inuu soo dhoweynayo dadaal kasta oo looga leeyahay isu soo dhoweynta iyo xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayey bilashada wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Wejiga labaad ayaa ka kooban hubinta ciidamada, goobihii lagu diiwaangeliyey dhammaan gobolada dalka Soomaaliya iyo qiimeyn guud oo lagu sameynayo tayada ciidamada si lagu saleeyo dhammaystirka baahida ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in guulo laga gaaray dib u habeynta ciidamada wejigii koowaad oo laga hirgeliyey diiwaangelinta tirakoobka iyo dejinta nidaamka mishaarka ciidanka xoogga dalka oo ciidamada lagu siiyo xisaabaadkooda bangiyada. Markaana warkii dibadda, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa codkiisa ka dhiibtay doorashada ku-celiska ah ee maayarka Istanbul. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ay weheliso xaaskiisa ayaa codkiisa ka dhiibtay doorashada ku-celiska ah ee duqa magaalada labaad ee ugu weyn Turkiga ee Istanbul. Doorashadaasi oo bilaabatay ayaa waxaa la filayaa in ka badan 10.5 milyan oo qof codkooda ka dhiibtaan doorashadaasi ku-celiska ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dadka reer Istanbul sameyn doonaan doorashada ugu wanaagsan ee magaaladooda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.